Wacan oo wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa 11-ka bisha 11aad 2024. Haddii aanan khaldanayn, waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey ololihii doorashada Somaliland oo muddo hal maalin ah oo keliya ay inaga xigto xilligii loo dareeri lahaa. Dabcan berri ayuunbaa inaga xiga oo Talaada ah, Arbacadana waxa ay noqonaysaa maalinta ay codkooda dhiiban doonaan ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniinta reer Somaliland ee xaqa u leh in ay codeeyaan ah. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa olole adag oo aad iyo aad u xiisad, xasaasiyad iyo xamaasad badan oo ka socday guud ahaanba Somaliland oo lasoo afmeeray. Saddexda xisbi ee xaqa u leh in ay ku tartamaan kursiga madaxweynaha, musharaxiintooda hadalladii ugu dambeeyey ee ay kusoo gebagabeeyeen ayaan jeclahay bal hadda mid walba in aan halkan qayb yar oo ka mid ah ama qaybihii ugu muhiimsanaa ee kaftanka ama maxaan ku idhahdaa xodxodashada iyo duridda kuwa kale yacni uu kusoo gudbinayay. Saddexda musharax waxaan ku bilaabi doonaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga UCID, oo isagu kusoo gebagabeeyey maalinkii ugu dambeeyey ololihiisa oo ahayd maalinnimadii shalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo khudbad dhinacyo badan uu ka jeediyey. Waxaan ku xijin doonaa, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, musharaxa xisbiga Kulmiye oo ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haatan muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Waxaan ku soo afmeeri doonaa musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saddexdani musharax oo ah kuwa ku tartamaya kursiga madaxweynenimada ayaa intii ololuhu uu socday waxa ay hawada isu marinayeen hadallo midba midka kale uu doonayo in uu iimihiisa shacabka ugu gudbiyo, waxa isagu uu kaga duwan yahayna uu bulshada la wadaago, si uu isagu u noqdo ka ugu mudan ee ay bulshadu codkooda siinayaan. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga UCID, khudbadda uu ka jeediyey magaalada Burco oo uu kula hadlayey taageerayaasha xisbiga UCID ayaa waxa uu labada musharax ee kale ku eedeeyey ama u soo jeediyey eedeymo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin inay yihiin xisbiyo qabiil, inay yihiin xisbiyo haba yaraate ee aan masaalixda iyo danaha shacabka Somaliland marnaba ka turjumaynin. Waxa uu ku eedeeyey inay yihiin dagaal oogayaal ama colaad huriyayaal doonaya in qaab reer ah ay ku fuulaan kursiga madaxtinimada. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey oo uu ku sheegay in ay doonayeen, ilaa iyo haddana ay doonayaanba, in dalku uu galo qalalaase dagaal iyo rabsho iyo wax. Gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey in uu qayb dhan oo dhulkii Somalilandna ka soo cararay Gooja Cadde. Waxaanu ugu magac daray laba magac oo aan filaya inaad garan kartaan: waa Muuse Gooja Cadde oo uu ka wada Muusihii Gooja Cadde ka soo cararay, iyo Cabdiraxmaan Gacan Libaax oo uu ula jeedo in uu dhallinyaro hubaysan saaray buurta Gacan Libaax. Labadaasiba waxay dhaawaceen, buu yidhi, qarankii iyo jamhuuriyaddii Somaliland, oo waxay noqdeen kuwo doonaya dadku in ay isdilaan. Isaguna muxuu yidhi? Waan doonayaa. Waxa uu yidhi dhulkoo dhan beeraan ka dhigayaa, xuduuddii baan tegayaa, xaggaan ka dhacayaa. Bal hadda duridda iyo weliba hadallada Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga UCID, aan idiin kala dhex baxo.
Waxaan u sheegayaa kuwa u soo baxaya Muuse Bixiya. Muuse maxaan idhaa? Muuse waxa weeye, Muuse waa Muuse Gooja Cadde, Muuse Gooja Cadde, Ciro, Ciro laanta libaax, Ciro laanta libaax waa Ciro fadhiya. Ma fadhiyayna dooranaa? Ma Cabdirasaaq Khalif baan dooranaa? Ma waxaynu u keenaa faqash baynu keenaa dalka? Imanka MAU dib bay u dhigeen, Wadani dib u dhigo. Wuxuu yidhi anagaa dalka soo baxaya, anaa wixii Muusaa ka doonsa idin siiyey, annagoo Soomaali oo midaysana ha saxiixina. Sidaasaa loo saxiixi waayey. Saasuu ku sheegay MAU maanta la ictiraafiyey.
Insha Allahu tacaala soo
Markaasayna dooranaa, markaasayna dooranaa, Garxajisayna dooranaa, Awal baynu dooranaa, qaran baynu dooranaa, insha Allahu tacaala.
Haddaba marka aynu ka imaano musharaxaasi xisbiga UCID oo dadku yacni aada moodo inaanay u arkin ahmiyad badan inuu leeyahay waxyaabaha uu ka sheekaynayo, aan u dhaadhacno dhinaca iyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Somaliland, iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani, waa labada musharax ee saameynta ugu badan ku leh doorashada, waana labada musharax ee la aaminsan yahay si adag in ay ugu tartami doonaan ama ugu baratami doonaanba kursiga madaxtinimada. Muuse Biixi Cabdi oo ah korneyl hore oo ka tirsanaa ciidankii cirka, sidoo kalena qayb ka soo noqday halgankii jabahaddii SNM, sidoo kale soo noqday guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye, dhowaana ku wareejiyey Maxamed Kaahin, ahna madaxweynaha haatan doonayana mar kale in uu qabto talada Somaliland, ayaa hadallada ugu badan ee uu fagaarayaasha kaga dhawaaqo waxa ay tahay in uu yahay isagu nin u soo halgamay Somaliland, 40 sano wax ka badan siyaasadda kusoo jiray, mar walba safka hore joogay, ahna nin la tijaabiyey oo la yaqaano waxa uu yahay. Waxaa dhinaca kale uu Cabdiraxmaan Ciro ku sheegaa inuu yahay Soomaali weyn oo uu u wado Somaliland dhinaca iyo Soomaaliya, uuna doonayo in koonfur dib loola midoobo. Qarannimada Somaliland inaanu aaminsanayn ayuu aad ugu celceliyaa. Waxaa ka mid ah oo kale eedeymaha uu u jeediyo in safka hore ay kaga jirto yacni khayaano qaran wax u eg, oo ah in uu ciidamo samaystay, ciidamo beeleeda buurta Gacan Libaax uu saaray, ayna tahay arrintaasi faldembiyeed in lagula xisaabtama ay mudan tahay. Waxa uu iska taagaa kolba meesha ugu adag ee musharax uu musharax kale iska taagi lahaa. Haddaba xaggeen u socdaa? Waxaan u socdaa ololihii magaalada Hargeysa uu ku soo gebagabeeyey xisbilxaakimka Kulmiye. Musharaxoodu ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan leh. Inta anigu aan u socdo waa in kaftan ama kaftan dhable ahayd oo uu yacni ku baanay. Waa marka koowaade, waxaa Muuse uu soo qaatay koob uu ku tilmaamay inuu yahay koobka guusha. Maxay tahay sababta koobka uu soo qaatay? Yuu ka guulaystay? Doorashadiiba lama geline. Okay, Cabdiraxmaan Ciran ka guulaystay buu yidhi, sidaasaan koobka uga qaaday oo aan koobka u qaaday. Yacni maxay ku tartameen oo uu kaga guulaystay? Kusii dheeraan maayo. Waxa uu yidhi maalmo ka hor, yacni intii ololuhu socday, mid ka mid a fagaarayaashii uu ka khudbaynayay ayaa waxaan ugu baaqay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro inuu dixda iskeeno. Si kale haddii aanu dhigo, in uu yimaado fagaaraha khayriyada ama beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, oo halkaa labadoodu ay ku tartamaan tartan weliba hordhaca. Oo maxaa lagu tartamayaa? Waxaa lagu tartamayaa Muuse muxuu caan ku yahay? Adaan ku weydiiyey, haddii lagu dhaho Muuse Biixi muxuu caan ku yahay, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inaad soo qabato, laakiin anigu waxaan soo qabanayaa dhinaca orodka. Waxaan ku idhi buu yidhi oon ka dalbaday inaan isugu imaano fagaaraha oo halkaasi dadweynaha oo wada jooga aniga asagu aan ku tartanno. Weliba laba tartan buu sheegay: tartan dhinaca malahayga ee orodka ah oo labadooda Ay ku baratamayaan iyo legdin inay legdamaan oo halka koodii ku guulaysta loo aqoonsado in uu noqday ka guulaystay doorashadiina. Waa ku dhici waayey buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro in uu ila tartamo oo fagaaraha uu yimaado ama dixda aanu isku aragno, waa uu ka cabsaday buu yidhi. Mar haddii uu ka cabsaday, koobkii guushayaa qaaday? Waxaa qaaday buu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Isaga ayaa dubtay, isaga ayaana daangeystay koobka, isagaa soo qaatay, isaga ayaana isa siiyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fagaare ayuu la dhex maray oo dadkii ama maxaanku idhahdaa taageerayaashii ama kasoo qaybgalayaashii ayaa uu la dhex qaaday koobka oo uu yacni tusinayey inuu guulaystay koobkii doorashadana. Sidaasi ayaan ku qaadnay ayaa uu halkaasi ka yidhi, oo yacni guushu ma kala hadhayso mar hadduu Cabdiraxmaan cabsaday oo uu ku dhici waayey inuu yimaado. Bal hadda hadalkaasi aan
Maalintii dhaweytay Gabilay ka hadlaayey, ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyn ee Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolba suu doonayo. Koradii ciyaaruhuna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo gellay garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantee iman weyda maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, isagoo ma aha. Koobkii ciyaaraha saaka waa ka sita oo anigii idiin keenay, isagaa ka baqdoo iman waayey.
Waa hagaag, mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbulxaakimka Kulmiye, khudbaddii ama hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku soo xidhay ololihii doorashada ee uu kaga jiray guud ahaanba Somaliland, kuna doonayay inuu mar kale ku kasbado codadka codbixiyayaasha reer Somaliland. Waa hagaag, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa isaguna 2 maalmood ka hor ku soo afmeeray oo kusoo afjaray ololihii doorashada ee xisbiga Wadani, xisbulxaakimkan dhihi gaadhay, laakiin waa la filayaa inuu noqdo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi oo uu horkacayay hogaamiyaha isbeddel doonka Somaliland, ahna musharaxa xisbiga loogu magacdaray Xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani. Waxaa ku weheliyey ku-xigeenka ama mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan Xirsi Gaab. Khudbado kala duwan baa halkaa laga jeediyey. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu isaguna dhinaciisa u miisay Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabo badan buu soo qaatay, khudbaddiisoo dhan ma wada doonayno, laakiin tii Muuse waxay ahayd waa ka bediyey oo tartan aan la qaban ayuu guushiisa sheegtay, oo Cabdiraxmaan waa ku dhici waayey buu yihi in uu ila lagatamo ama ila oratamo. Haddaba musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ayaa isaguna malahayga isagoo aad moodo in uu sii ogaa hadalka in uu dhihi doono musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, waxa uu sii horumarsaday hadalkii dabcan jawaabta u ahaa. Waxaa reer Sanaag ama reer Ceerigaabo uu weydiiyey lacagtii gimbaarka ahayd. Yacni Muuse iyo xisbigiisaba wuxuu ku tilmaamay inay yihiin gimbaar. Gimbaar yani Soomaalidu way garanaysaa, waa lacagta cooshka ah ee tirada badan ee yacni haddaad $100 sarrifto aada bacaha ku qaadayso. Tii hore ee yani lacagtii hore ee Soomaaliya ayaana la dhihi jiray, yani kontonkeeda iyo boqolkeeda ayaa gimbaar la dhihi jiray, oo 1 milyan haddaad meel isugu keento karoor bay noqonaysaa. Waa la bedelay marka lacagtaas oo yani Somaliland way bedeshay. Lacagtaasi la bedelay ee gimbaarka ahayd ee waxtarkeeda uu culayskeedu ka badnaa ayaa waxa uu ku tilmaamay Muuse iyo xisbigiisii, oo waxa uu yidhi: "War lacagtii gimbaarka ahayd seen yeellay?" Waxaa la yidhi waa la bedelay. Muusena wuxuu doonaba ha sheegay, waa bedel isna. Muusena waa bedel.
Sababtoo ah wuxuu noqday coosh ama gimbaar buu noqday, yacni qof waxaan loo baahnayn. Wax kaste oo aan loo baahnaynna in la bedelo waa yacni muhiim, waayo dee wax faa'iide laha lagu bedeshaa. Wixii iska kaa agyaalla oo haddana nacfi badan aan lahayn waa in la bedelo oo wax dhaama la keeno. Maadaama marka uu noqday coosh ama gimbaar uu noqday, culayskiisii iyo sididiisiina Somaliland yacni ay dhibsatay, intaa ka badan lama sii wadi kare ee waa bedel. Bal hadda isagana aan idinku soo dhaweeyo musharaxa xisbiga Rajada Shacabka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hadalkaasi uu ku soo afmeeray ololihii doorashada kursiga madaxtinimo ee Somaliland oo maalinka berri ah oo keliya ay
Muuse iyo xukuumaddiisu waxay noqdeen giimbaar. Giimbaartii maxaa ku samayseen? Waa la bedelay, soo maaha? Xukuumaddii Muuse iyo Muuseba giimbaar bay noqdeen, wayna bedelna, soo maaha? Soo diyaar ma tihidin? Soo diyaar ma tihidin? Soo diyaar ma tihidin? 13-ka Noofembar iyo codkeenna oo aynu Somaliland guul ugu horseedno, isbeddel dhab ah oo waxyaabaha ay doonayso inay wax ka qabato, oo ictiraafku ku jiro, oo dhaqaaluhu ku jiro, oo shaqaaluhu shaqaalaysiintu ku jiro, oo ictiraafku ku jiro haddii alla yidhaahdo.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maalinta u hadhay ee Somaliland. Waa mar kale ayaan idin leeyahay, waa ka cudur daaranayaa carabka iga boobay ee hadalkaasi waxa uu ahaa kii uu Cabdiraxmaan Ciro kusoo afjaray ama kusoo afmeeray ololihii doorashada ee xisbiga Wadani. Waa filayaa saddexdaasi mas-uul mid waliba wixii uu ku hadlay, qaabkii uu u hadlay, yacni hadallada inta kaftanka ah aan soo qaadanaynay inaad si weyn u fahanteen, mid walbana mas-uuliyadda ka muuqata, xilkasnimada, odaynimada ama waayeelnimada inaad si weyn aad yacni u wada fahanteen. Somaliland doorashadeeda oo muddo soo jiitamaysay, maalin kaa berri ah wixii ka dambeeya waa loo dareerayaa. Ugu dambeynna 20-ka ama 21-ka November waxaa la ogaan doonaa madaxweynaha Somaliland ee xiga ama madaxweynaha lixaad ee Somaliland midka uu noqon doono. Ma Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo noqon doona, mise waxaa la caleemo saari doonaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Waa labada musharax ee ugu cadcad. Ha ka reebin Faysal Cali Waraabe oo isaguna dhinaciisa xusulduubka kaga jira oo hogaaminaya xisbiga UCID, oo aan filayo inuu yahay kan uguba da'weyn axsaabta Somaliland. Sidoo kale waxaa doorashadani ku lamaan oo muwaadin kaste uu xaq u yeelanaya cod kale oo uu ku dooranayo ama uu ku raadinayo yaa noqonaya xisbi qaran inuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa masaalixda shacabka Somaliland inay doorashada ka soo bixi doonto. Waynu arki doonaa bal hadda taariikhda qormaysa iyo weliba waayaha qulqulkooda halka ay xilligan kusoo afmeeraan doorashada indhaha lagu wada hayo ee Somaliland. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii uu qadaro, waxaynu barnaamijyada soo socda iyagana kusoo qaadan doonaa natiijada doorashada Somaliland, yacni qaabka ay u badan tahay in loo kala helo oo aan iyadana yacni itimaalin doono ama aan qiyaasi doono codadka yaalla gobollada, gobol walba iyo musharax walba inta uu ka heli karo ayaynu insha Allahu tacala isku daynaa barnaamijyada xiga in aynu kusoo gudbino, taasi oo ah tixraac aan ku samaynayno goob walba sida ay ugu kala xoog badan yihiin saddexda musharax iyo codadka yaalla sida ay u kala heli karaan. Waa Gallada Xasan oo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaan baa idin leh. Mar kale wakhtigu ha idiin wacnaado, nabad iyo horumarna waxaan u rajaynayaa iyo doorashadaasi oo sida ugu wanaagsan usoo dhammaata guud ahaanba shacabka reer Somaliland oo mid ay mahadiyaan uu kasoo baxo. Nabaday iyo nooli kulante.